Hal asuufiyatu mushrikuun aw muslimuun? Suufiyada ma dad mushrikiin ba oo gaalo ah ama waa dad oo markaa muslimiin ah wey? Waana waxyaalaha ugu muhiimsan inay markaana dadka ay fahmaan. Lafdu suufiya loo itlaaqo oo la yidhahdo suufiyada waa muslimiin ama suufiyada waa gaalo, waa in dadka aad marka ay u fahmaan wey. Intaa markaa horta jawaabta markaan u gelin, waxaan rabaa muqadamo yar inaan markaa ka bixiyo. Horta suufi macno ahaan waa kelimad zuhd wey. Haddii la yidhaahdo fulaanun suufiyun, bimacnaa waxay ka dhigan tahay fulaanun zaahid. Marka bimujarad alintisaabu ila asuufiya laa yakfuru linsaan, insaanka kuma gaaloobo. Hadaduu qofka yidhaahdo kale ana suufiyun, laysa bimacnaa annahu mushrik, ma ah inuu qofkaa mushrik yahay ma ah. Waxaa laga yaabaa inuu la jeedo ana ish bimacnaa zaahidun can addunya, adduunyaan ka go'ay, zaahid baan ka ahay, Ilahay cibaadada xaggii baan u jeesaday, ilaa gayri dalik. Marka mid horta ogow, bimujarad alintisaab ila asuufiya laa yakfuru alinsaan. Ee qofka insaanka sidiisa wuxuu ku gaaloobaa waxyaalaha Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu gaalnimo iyo kufri yahay ayuu qofka ku gaaloobaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ogaano, aan garano laba mabda iyadana ama laba madhabna inuu qofkana markaa iska ilaaliyo. Madhab waa madhab altakfiir baa la yidhahdaa, madhabna waxaa la yidhahdaa waa madhab alirjaa aw almurjica ayaa la yidhahdaa. In xadgudub la sameeyona laa yajuusu, ma banaano, lianna waa dulmi weeye. Daa'ifa ama qof mucayan ah gaalnimo inaa ku rido mid sahlan ma aha, aday kugu soo laabanaysa hadduusan qofkii markaa uusan ku sugnayn. Marka dad qaarkooda waxaa weeye intay isleeyihiin ka carar madhabka murji'ada ka carar, ay waxay ku hoobteen madhabu takfiir, cid kasta iska gaalaysiiyeen, cid kasta waa maxay hoosta bay ka xariiqeen. Magac suufi hadduu maqlo mushrik buu ku leeyahay. Hada baatil, baatil, baatil. Hunaaka a'ima wa culamaa ayaa markaa jira u nisba sheegtay ila suufiya. Ee dadka waxaa rabaa in la fahmo suufinimada, in la fahmo ayaa markaa wanaagsan. Qaarna ayagana waa maxay? Waa asxaabu ljafaawe. Intay is odhanayaan ama intay isdhahayeen madhabka takfiirka iska ilaaliya, ka carara, ee ayagana waxay ku hodmeen waa maxay? Madhabul irjaa bay dhex fadhiisteen. Qof mushrik ah, Ilaahay kheyrkii caabudaya, barinaya, tuugaya oo Ilahay kheyrkii wax u gowracaya, ay waxay kula taagayin waa maxay? Lama gaalaysiin karo, weli waa muslim wey ay kula soo taagayin. Wa hada madhabun baatil, asagana waa maxay? Waa madhab markaa baatil ah wey. Marka horta sidiisa ruuxa bini aadinka wuxuu ku gaaloobaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ku gaalaysiiyey hadduu ku dhaco ayuu ku gaaloobaa. Nawaaqid alislaam oo kale, islaamka waxaa Ilaah burinaya hadduu qofka ku dhaco ayuu markaa ku gaaloobaya. Idan markaa suufiyada ayagaa marka qaybo kala duwan ah, ayagaa waxaa ah qaybo markaa kala duwan markaa ah. Mid waxaa arkaysaa yantasibu ila suufiya, suufinimo buu markaa u nisba sheeganaya, walaakinahu muwaxid, waa qof muwaxid ah, Ilaahay keligii caabudaya, Alla markaa barinaya, tuuraya, waxyaala bidacna uu ku sugan yahay, bidacooyinkaasna aan gaarsiisnayn gaalnimo iyo kufrina aan gaarsiisnayn. Midkaasoo dhaho midkaasoo kale la dhihi maayo waa mushrik, la dhihi maayo. Midda marka waa in la ogaado wey. Hadda waxaad arkaysaa masaajidaha qaarkooda ee suufiyada markaa gacanta ay ku hayaan, imaamyadooda markaad eegto qaarkood waxa waa muwaxidiin, waana Allah subxaana wa tacaala keligii caabudo, baryo, tuuga wey, shirkiga waxaana ka soo horjeedo wey. Laakiin waa maxay? Waxyaalo bidac ah ayaa markaa u sii raacsan. Laakiin tusaaloo kale waa maxay? Ee ducaau aljamaaci, salaadaha gadaashooda markaa in la duceeyo, salaadaha waajibka gadaashooda waa maxay? Duco jamaaci marka in lala yimaado, imaamkii u duceeyo, waa bidaca, waa bidac muxditha fi ddiin wey. Iyo sidoo kale waa maxay? Aadaanka markii la dhammeeyo kale.
Inuu qofka uu la jaaro kale mu'adinkii ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy oo markaa ula jaaro, jaaridaasi lala jaara waa bidca, laakiin hadduu hoos u akhristo waa mid sunnada markaa asiibsan weeye. In nabiga markaa lagu saliyo aadaanka kadib waa soo aroortay, waa mid markaa sugan weeye, ilaa gayri dalik. Marka kaan noocaa ah oo shirkina aan ku jirin, gaalnima kufri aan dhex fadhinin, la dhigi maayo waa mushrik markaa la dhigi maayo. Middaa waa in dadka ay ogaadaan. Midna waa maxay? Yantasibu ila suufiya, suufinimo ayuu u nisba sheeganayaa. Haddii wa maca annahu waa maxay? Barii'un can albidac, barii'un can ashirkiyaat. Wuxuu beri ka yahay waxyaalaha bidcooyinkana beri buu ka yahay, waxyaalaha waa maxay? Shirkiyaadkana beri buu markaa ku yahay. Bal cindahu madhab ahli sunna waljamaca, caqiidatuhu caqiida ahli sunna waljamaca, caqiidadiisu waxay tahay caqiidadii ahli sunna waljamaca ay markaa ay tahay, soo maa? Wa hada sunniyun salafiy, kanna waa nin sunni ah oo markaa salafi ah. Intisaabka markaa sunnimada u nisba sheegtayne waa min baabi zuhdi walwarac ayuuna markaa ula jeedaa. In dadka horta sidaa waa inay u fahmaan. Marka qofka waxaa la fiirinayaa waa muxuu ku sugan yahay, shirkiyaad muu ku sugan yahay, bidcooyin muu dhex fadhiyaa, intaasaa qofkii markaa loo eegaya. Laakiin bimujarad annahu qaala ana suufiyun uu yidhaahday, mana lagu tabdiiciyo, mana waa maxay, mana laguma gaalaysiiyo. Waa inay dadka horta ay gartaan. Dhallinyarada fagfag badan baa ka bata, fogfogaad badan baa ka bata, wax ay kala saarayaan male. Si mutlaq bay waxay iska suufiyada dhan waa gaala, waa mushrikiin, ilaa kayri laa tafsiil u baahan yahay masalada in la kala saaro, la kala qaado. Madhab takfiirna in la iska ilaaliyo, madhab almurjan in la iska ilaaliyo ee khabiidka ah in markaa iska ilaalaya marka wanaagsan. Midna marka waa maxay? Yantasibu ila suufiya, suufinimo ayuu u nisba sheeganayaa, wahuwa ish cindahu bidac wa cindahu shirkiyaat. Kan markaa maxaa leenahay? Suufiga mushrika waa kana, suufiga qubuuriga waa kana, suufiga gaalka waa kana. Maxaan u gaalaysiinay? Maadaama inuu suufnimo u nisba sheegtay daraaddii miyaan u gaalaysiinay, ama inuu sameeyey gaalnimo iyo shirki inuu ku dhacay ayaan u gaalaysiinay? Maxaan u gaalaysiinay? Inuu ku dhacay shirki iyo gaalnimo inuu ku dhacay ayaan u gaalaysiinay. Tusaaloka ninkan waa maxay? Qubuurtii buu tuugaa, owliyadii buu wax weydiistaa, owliyadii buu maxaa kaalmo iyo gargaar u weydiistaa, ilaa hayri dalik. Owliyadii buu marka wax u gowracaa, qubuur buu wax u gowracaa, ilahay khayrkiisa wax u gowracaa. Waxyaalaha wuxuu ku dhawaaqaa erayaal, alfaad shirkiyaad ayuu ku dhawaaqaa, soo maa? Kan marka maxaa leenahay? Suufiyun mushrikun baa leenahay. Marka maxaan ku gaalaysiinay? Inuu suufiyi u nisbo sheegtay daraaddeeda? Maya. Ee waxaan ku gaalaysiin waa maxay? Shirki iyo kufrigaa markaa uu la imaaday ayaa markaa aan ku gaalaysiinay. Marka intaasaa markay culamada markaa ay u kala qaadaan, marka waa in marka dadka ay fahmaan.